Dowladda waddankani Britain waa ay ka qoomamayn doonaan ka bixitaanka ay markaasi ay ka baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, John Claude Juncker. Madaxweynaha oo la hadlayay baarlamaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo ku yaala magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaa waxa uu sheegay laga bilaabo bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka, waa xilliga ay dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, uu waddankani Britain uu la kulmi doono dhibaatooyin dhan waliba ah, siiba dhanka dhaqaalaha. Laakiinse qaar ka mid ah madaxda sare ee waddankani Britain, islamarkaasina u fadhiya Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waxaa ishaaca ka qaaday arrintani in aysan wax ka jirin, islamarkaasina ay tahay in lagu niyad dilo bulshada waddankan Britain iyo dowladooda. Nigel Farage oo ka mid ah ragga ugu cadcad islamarkaasina u codeeyey ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu sheegay in hadaladani ka soo baxaya qaar badan oo ka mid ah madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub aysan wax ka jirin. Dowladda waddankan Britain ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in dib loo dhigay wadahadalada ay markaasi ay haatan ay kula jiraan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dood aad u dheer 3 maalmood ay dhex maraysay golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, iyadoo markaasi laga doodayay lacagaha ay markaasi ay dalbadeen oo ah ka bixitaanka ama divorce-ka dowladda waddankani Britain ay ka baxayaan qaaraddan Yurub. U codeyn dhanka baarlamaanka oo markaasi la iskugu yimid islamarkaasina aad u adkaa ayaa dowladda waxa ay ku guulaysatay cod gaaraya 320 cod, halka ay markaasi qolooyinka kale ee xisbiyada kala duwan ay markaasi ay heleen 301 cod oo keliya. Taasina waxay caddaatay in dowladda waddankan Britain ay awood haatan ay u leedahay in ay soo afjaraan islamarkaasina wadahadallada ay si wanaagsan ay u gebagabeeyaan. Madaxda xisbiga Laybarka oo runtii aanan ku faraxsaneyn awoodda aadka u ballaaran ee haatan la siiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid ay markaasi qaar badan oo ka mid ah golaha baarlamaanka in aysan si wanaagsan aysan kaga fiirsanin. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqday in sitimaanka foodan ugu soo haya ay markaasi ay u khudbeyn doonto bulshada waddankan Britain, iyadoo markaasi ka dhaadhicinaysa habka loo soo afjarayo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Xafiis u dooda bulshada ku nool waddankani Britain ee lagu magacaabo Citizens Advice Bureau ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddankani Britain in wax laga bedelo Universal Credit, oo ah lacagaha ay dowladda waddankani Britain ay siiso dadka ku nool, lacagtaasoo ay Soomaalidu u yaqaanaan lacagta cirta. Universal Credit ayaa waxa ay tahay lix benefit oo kala duwan oo ay dowladda waddankani Britain ay ka dhigeen hal keliya, taasina ay markaasi dad badan oo ku nool waddankan Britain xilliyadii ay buuxiyeen ilaa ay haatan aanan lacaga sidaasi ah aanan la siinin. Citizen Advice Bureau ayaa waxa ay sheegeen islamarkaasina ay ka codsadeen in dowladda arrintani ay fududayso, islamarkaasina dadka lacagahani qaata oo ah dadka ugu itaalka daran ee waddankan Britain mar weliba culayska ay dowladda ay ku kordhinayso. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa mishaarada waxa ay u kordhisay ciidamada booliiska iyo dhakhaatiirta waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka ee waddankani Britain oo muddooyinkii dambe aada looga hadlayay habkii loo kordhin lahaa mishaarada ay qaataan ciidamada booliiska iyo dhakhaatiirta caafimaadka ayaa lagu dhawaaqay, islamarkaasina ciidamada booliiska oo haatan lacagaha ay qaataan ay tahay 23,000 oo bawnka Lacagta waddankan Britain la gaarsiiyey lacagtooda ilaa iyo 35,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Askariga ayaa marka uu ka soo baxo dhibowga muddo 7 sano kadib uu awood u leeyahay ama la siin doonaa lacag gaaraysa 35,478 pound oo lacagta waddankan Britain. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, laakiinse dhakhaatiirta caafimaadka ayaa arrintani weli ka biyo diidan. Wasaaradda waxbarashada ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen ogolaanshada ay dowladda waddankani Britain ay ogolaadeen in lacagaha loo kordhiyo iskuullada kala duwan ee waddankani Britain. Dowladda Conservative-ka ay u badan yihiin ee waddankani Britain ayaa hore waxay ugu hanjabeen in lacagaha la siiyo iskuullada kala duwan ee waddankan Britain la yareyn doono. Dowladda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen lacagta lagu daray in ay dowladda ay dhiibto ay tahay 2.6 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain sanadkiiba, islamarkaasina la gaaray lacagaha dhanka waxbarashada 43.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain sanad waliba. Arday waliba oo dhigta dugsiyada sare ee waddankan Britain ayaa dowladdu waxa ay ka shubtaa 4,800 oo poundka lacagta waddankan Britain waa dugsiyada sare. Ardayda dugsiyada hoose ayaa dowladdu iyaduna waxa ay ka shubaan 3,500 oo poundka lacagta waddankan Britain sanad waliba, iyagoo markaasi si toos ah loogu shubo dugsiyada ay markaasi caruurta ay dhiganayaan.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League iyo cayaaraha UEFA ayaa waxa ay si rasmi ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay wadanka Talyaaniga ay ku dhex martay kooxda Atalanta iyo kooxda Everton. Cayaarahan oo cayaaraha UEFA ayaa kooxda Atalanta waxa ay 3 gool iyo 0 ugu awood sheegteen kooxda Everton ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa cayaaraha Champions League waxa ay 3 gool iyo 0 iyagana ay ugu awood sheegteen kooxda Basel, halka kooxda Chelsea ay 6 gool iyo 0 ay ugu awood sheegteen kooxda FK Qarabag. Kooxda Barcelona ayaa iyagana 3 gool iyo 0 waxa ay ugu badiyeen kooxda Juve ee wadanka Talyaaniga. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa 3 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Cologne. Waa Saalim Saladoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Britain.
Dhali dhali dhali.